Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dalabkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu geeyey shirkii magaalada London ee ahaa in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, in haddii beesha caalamku ay aqbasho codsigaasi ay saameyn taban ku keeni karto xasiloonida mandaqada geeska.
Intii hore lacag baa la dooni jiray oo qolooyinkii shirkan ka horreeyey, nimankii hore madaxda ahaa ee kan iminka jooga ka horreeyey, waxay lahaayeen inuu dhaqaalo warnu dadkiibaa abaare ku dhacday oo naga qaxootiyana dhis aanu dowladda dhisnay. Waxaa yimid wiil firfircoon oo adeerkii la sansaana oo yidhi ciidan ha la ii dhiso aan dagaal tage. Ciidanka Farmaajo loo dhisayuu doonayay cidduu dagaal tagayo horta waayo waan weydiinayaa. Hadda innaga oo wixii ina gaadhay la ogaa oo diyaaraddii Hargeysa kacday ina duqaysay oo waxaad ogeed inagu dhacay, xataa waynu ka baqanaa waxaan inaynu sheegano oo waxaynu dhahnaa waxaynu doonaynaa nabadoo ictiraaf baynu doonaya inaan waxba sheegano, waabaynu ka gabanaa. Bal waxaan weydiinayaa Farmaajo iyo qoladan wadda, war ninkii wax dilay ee xasuuqay markuu maanta ciidan dalbanayu dhisanayo, war kii uu xasuuqu diyaaradaha la dhacee meydkiisa iyo qaxootigiisu banka wadhnaana muxuu yeelayaa? Geeska Afrika saa ma ku degayaa bay ila tahay? Sidaa ma lagu dhaqanayaa bay ila tahay? Oo inagu saa ma yeelayna? Aan isweydiinaya, ragga dhintaa miyaan khiyaameynaynaa? Oo waxaan odhanaynaa annagu kuwaasa iska dhinteena, annagu hanalayna ma odhanaynaa? Annagu naga daaya ma gabanaynaa? Kaasi dhaqankeenna miyuu yahay? Waxaan u sheegaynaa caalamka, ama London ha ku shiro ama New York ha ku shiree, ciidanka Farmaajo loo sameeya ee dowladda Muqdisho keligeed loo sameeya ee maanta loo abuuro waxaan u aragnaa dagaal cad oo Somaliland naga soo qaaday. Ninkii doonaabaa ka qayb galay. Laba dal baanu ahayn, ismaanaan qabsan, namay qabsanin, isumaanu dhiibin. 60kii baanu wada gallay Act of Union, 91kii buu dumay. Nin waliba dantiisu dhaqaaqay. Labadii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland mid waliba wuxuu qabsan karayaa wuu qabsaday. Garan mayno, garowsana mayno, caalamkana ka garowsan mayno, nina ka maqli mayno, nina waanu soo hubaynaa dibaa kuu qabsaday adda sii hurud socon mayso, nabadna lagu heli maayo. Taasina waydi sugaysaa, ay ogaada.
Hadalkan ayuu Muuse Biixi Cabdi ka sheegay mar uu maanta ka hadlayay munaasabad loo qabtay taageerayaal kusoo biray xisbiga Kulmiye. Xasan Galeedh, Horn Cable TV, Hargeysa.